Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna waxaa si wanaagsan uga socda horyaalka horyaalada Somaliland Champions, kaas oo kooxuhu ay u gudbeen wareegga xiga ee 16-ka. Maalinimadii Jimcaha ee shalayna waxaa ciyaar xiiso badan dhex martay xiddigaha kooxaha Cirka iyo weliba kooxda Gaashaan ee xarunta gobolka Togdheer. Kooxda Gaashaan ayaa xilli horeba la hormartay goolka, hase yeeshee dhammaadka ciyaarta ayaa kooxda xiddigaha Cirka waxa u suurta gashay inay goolka barbaraha keenaan. Daqiiqadaha dheerigaana waxba layskama dhalin oo ciyaartu waxa ay ku soo dhammaatay 1-1. Waxaana loo gudbay gool kulaadyada ama rikoodhayaasha qofba sida uu u yaqaano. Xiddigaha Cirka ayaa hal gool kulaad iska khasaareeyay. Wareegga siddeed-dhamaadkana waxaa sidaas ugu gudbay kooxda Gaashaan ee ka socotay gobolka Togdheer. Ciyaartan waxaa xiisaha u yeelay waxay ahayd kadib markii kooxda xiddigaha Cirku ay garoonka Hargeysa kaga dooleen diyaarad, iyaga oo garoonka Berberana kaga soo degay diyaaraddaasi. Labiskooda oo u qurxoonaa iyo weliba diyaaraddaas ayaa waxay keentay hadal hayn badan. Shalayna waxaa la lahaa kooxdii diyaaradda lagu keenay ayaa garoonka looga badiyey. Waxaana ka badisay kooxda furaashyadeeda digta ku sidata, isla markaasina baskeeda soo raacday.